Waa weri xaalka isbedela wallaahi.
Captain. Forget.
Xaalka waa isbedela, saaxiib yaal.
Forget, ya. Forget, forget. Waxa waaye waa annaga dhan walaalahaaga.
Oo aan leeyahay hooyoy naftaydiyo nabarkii i gaaray adigaa la halgamow inuu inaafeeyo diiday, biyo badan adaa maray, qorax kulul ku lugeeyey, caafimaadkaygii ku dadaashay, hooyoy haddaan nuuray.
Wax walbo kuu
Haddaan dahab iyo diinaar dunidoo idilkaaga dhigo, korkaagana dhayman suro, waxbaa iga dhiman. Haddii leesdhaafsan karo anaa kuu dhiman lahaa, dhibkan kaa dhowri lahaa, culeys waayuhu watiyo cutugan kuu diidi lahaa, laakiin diintaa i tiri nooluhu waa naxashku joog.
Soo dhawaada asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan islaama. Waa saaxiibkiin Kabtan Baara, channelka naga daawanaysanna waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan quruxdan waxaan ku duwanaa sidaad korkeena aa ujeedid Istanbul Hall, waa hoolalka magaalada Muqdisho hoolalka ugu shidan. Caawa waxaan rabnaa in aan sameyno program. Programkiyaa sameyn rabo waay, annagoo dhan ma sameyn doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaa sameyn doona nin dhalinyaro ah oo ma aragti qoraa ah, gebyo iyo adduun waxyaabahu haayana asaa nii sheegi doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Annaga marka waxaan rabnaa qof walboo dhalinyaro ah ama talent ku jiro inaan meeshaan aan keenno. In anaga keliya aana maqashaan mar walba muhiim maaha. Dadka magaalada Muqdisho joogo, ninkii ma aragtay wax ka dhex guuxaayo in meeshaan oo imaado oo dhaha "Kabtan, caawa anaa kuna sinaayo." Ninkan dhallinyaradu wuu ii imaaday, wuxuu i dhahay "Saaxiib, waxyaabo badanaa igu dhex jiro, inaan ka hadlaan rabaa. Marka haddii aan dhaho ka waran kama hadlaysid, iska bax, waxay noqonaysaa wax aad u dhib badan. YouTube-kaana aniga ma lihi, adiga i daawanaayo iyo shacabka magaalada ku nool iyo qof walboo talent leh aa YouTube-kaana iskale." Kabtan, soo dhawow, microfonkan qabso. Caawa fursadaadi caawa imaaday, ma fahmay? Annaga dhan waxaan rabnaa bini aadanaan nahay. Waxyaabo qaar haddaa soo jeedis waxaa macquula annaga may mooto wataa. Marka waxaa macquul, war adi maxaa ka rabtaa cunuga hay? Marka waxaan rabnaa adigoo magacaaga ku bilaabaysid, degmadaa ka imaaday, kadib annagoo dhan waa aamuseynaa. Caawa adaa meeshaan iskale.
Ninka horta hadaad xagga fadhiyey maanta dhan waa fiiriyay, kan waxaa le inta ku aragti.
Sax.
Waa arka TikTok horta asigoo macnaha ninkan codadkii wax adiga soo bandhigaayo.
Sax.
Marka waxaa Waa intee ku aragtiyaa dhahay.
Ereyadiis maxaa ka xasuusataa? Inta maxaa ereyadiis maxaa ka xasuusataa? Marka magacaaga adoo ku bilaabaysid, adoo magacaaga ku bilaabaysid, wax walboo kuu Okay, marka waxaa kaa rabaa in aad barnaamijka aad furtid, magacaaga aad sheegtid, kadibna sidaa ma aragtay aan ugu soconno.
Okay. Awlan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhallinyaradeeda quruxda badan gadaasheeda taagan. Maantana sharafa ii tahay anaa kasoo muuqda janaalka, marna waalidkayga marna saaxiibkayga, sharafeen ii tahay. Horta magacayga waa Cabdisamed Maxamed, degmadan Dirisaa kanaana wada jiraa kasoo jeeda. Haddaa gabayga horta gabayo badanaa qora, laakiin gabayadeeda ugu badanaa waxay ka hadlaan hooyo macaan, Allah u naxariistee. Waayo hooyo waxay igu leeyahay taariikh aad u mug weyn, waana waaye, laakiin waxaas qadar Rabbi ahayd. Mid ugu horreysa u tiriya waxay ahayd horta geerideeda ka hadlaysa oo leeyahay: haddaan dahab iyo diinaar dunidoo idilkaaga dhigo, korkaagana dhayman suro, waxbaa iga dhiman. Haddii leesdhaafsan karo anaa kuu dhiman lahaa, dhibkan kaa dhowri lahaa, culeys waayuhu watiyo cutugan kuu diidi lahaa, laakiin diintaa i tiri nooluhu waa naxashku joog. Markaa dhimatee galbatay, haddaan ifka kaaga haray, udcur baa ii dhashay ogow, waxaa damay oo baktiye nalkii gurigay ogow, waxaa dhimatay mar kale rajadii noloshay ogow, farxaddii qosolkii badnayd dibnuhu ma karaan haddaba xasuus bay daa'imaan xuskaagay tiriyaan, iftiin baa noo ahayd, iriddii noloshaad ahayd, guul iyo garabaad ahayd, markaa dhimatee galbatay geesiyad baa iga tagtay ogow.
Kabtan, aadaa u mahadsan tahay. Weli ma aragtay waxyaabaha aan rabno in aan saaxiibkeena aan ka dhegaysan weli asaa sii wato. Jaaniskaaga waaye caawa, habeenkaaga waaye. Marka waxaan ku leeyahay qof walba hooyadiis ay u nooshahay Ilaah ha u dhowro. Qof walbana hooyadiis dhimatana waxaan leeyahay sabar iimaan Ilaah naga siiyo. Waa dareemi kartiin waxa ka dhex guuxaaya ama ma aragtay ereyada siduu u dhahaayo saan filaayo. Annagoo dhan maaragtay garbahaagaa nahay, walaalahaagaa nahay. Marka ku sii soco.
Gabayga labaad waa gabay ka hadlaya taariikhda nolosha iyo dadka isoo garab qabtay markaa hooyo waayey, hooyo markay ii nooleed sidii lay ahaa.
Oo aan leeyahay: hooyoy nafteydiyo nabarkii i gaaray adigaa la halgamow inuu inaafeeyo diiday, biyo badan adaa maray, qorax kulul ku lugeeyey, caafimaadkaygii ku dadaashay. Hooyoy haddaan nuuray, hami sare yeeshay, duni hormuudkeedii doonay, ficigii la jaanqaaday, afkaad dibarto oraahda adaa ii dhiga inta suuban, akhlaaqda dadka igu ammaano. Hooyoy waa ababintaada, ifku waa dhutux aakhiraa loo dhutinayaaye. Maxay ehel badan noo jeclaayeen adiga daraadaada, maxay waalid iyo maxay ehel iyo garab iska dhigeen adiga daraadaada. Markuu moodka kuu yimid hooyo, ruuxda lagaa qaaday hooyo, maxay wejiga bedesheen hooyo, agoon igu tilmaameen hooyo, doqon aad dan lahayn igu dheheen hooyo, hadday kuwii dad ii xigeen hooyo inaceen hooyo, soo reer Hilaal ima dhiirigelin hooyo, soo asaagay ima dhaafinin hooyo, soo duco ma mudna reer Hilaal hooyo, abaalkooda hooyo jannatulfirdowsa hooyo, Allaha ka dhiga hooyo, aamiin hooyo.
Waxaa waaye qof walboo bini aadan ah waxa waaye dareenuu leeyahay. Adiga i daawanaayo, hadday hooyada kuu nooshahay, alxamdulilah dheh. Dadka hooyadoo dhinteenna aan u wada duceyno. Marka ku sii soco, kabtan.
Gabay kale xiga aa sameeyey wuxuu ahaa mid ani ahaan isku dhiirigelinayo, waayo aanan haysan garbo waalid. Aan leeyahay: nafteyda anaa hoggaansha, anaa furaheeda haya, jabiyada farxadda ah anaa la qaata, anaa nacabkeeda ceersha, ruuxii dhiirigeliyana anaa garaadkiisa siiya, anaa u noqda dugaal, laakiin ruuxii i mucaarada, horumarkayga ka xumaada, asaa igu dayani, asaa i hoos imaani, asaana sacabka ii tumi, ana horumarkaygaan sii wadi, hamigaygaan ka dhabayni, hooyadeydaan u soo dawaafi, hamigayguna waa intaasi.
Waxaan ku leeyahay horta nin waxaa tahay wax badan ka dhex guuxaayo, annaga dhanna aan dareemayno. Marka ma sii wadnaa ama intaan ku ekeenaa ama laba xaba camal ku daray?
Hal mid kalaa ku daraa halkaas, midna mid dhexdaas akhriyo ahaa haaf yar iyo halahoo raggaa ku jiraan. Dadka badanaa dumarkay arkeen soo maaha kaa gabadha u diriyaay.
Sax.
Halahoo raggana way ku jiraan laakiin because waxaan haystaa maanta rag garbahayga taagan sida idinkoo kale.
Haye.
Maanta walaahi waxaa farxad igu filan inaan maanta dad i garab taagan, soomaalinimada ehel ii ah maanta inaan arko. Waxaan idin leeyahay waa sharfantihiin dhammaantiina. Wixii social media iga taageeray iyo wixii inta iga taageero inaad dad leeyahay itusteen. Mid kale aa leeyahay waxaa waaye hablaha ku hormaraa aa leeyahay: hablo loo quseelo araggooda oo qura, ragga baadigoowo dhowr sana la raadsho u maraa rafaad badan, kolka guur la gaarana dhaqankiiyo hidaha wacan inta lagu hanaansho gobgeed loo fadhiistaa, gacalkiiyo xigaalkuna inta ay heshiiyaan dabadeedna geel iyo laga dhiibi jiray faras. Halaas dumarka waay. Qaybta raggana haddaa ku daro: rag loo quseelo garta loogu yeeraa boqolaal dhigoodii inta ay ka daalaan ka ansixiya xaajadu, ha yeeshee wadkoodii waayaha la sara kacay.
Okay, haye, hal xaba kaloo adaan kugu talgalo ku tuura, iigu tuur. Ilaahay khayr ha ku sii, iigu tuur. Wax iigu daraan waaye, iigu tuur wad.
Halaha dambe le ugu jirta.
Halahan dambe le maan ka soo galaa, sharootaan ku ahay ma.
Maanta waan dadaalayaa, beri guusha waa gaari doonaa.
Waa lagu sameynaa adna, ya waa lagu sameynaa ya. Haye.
Maanta waan dadaalayaa, beri guusha waa gaari doonaa, cilmi aqli waa ku xoojin doonaa, adduunyadu waan ifin doonaa, guushu waa meesha riyadeeda, aqoontu waa furaha nolosheeda, midnimo iyo walaaltinimo waa waddada guusheeda, kabtankana waa hogaamiyaha nolosheeda.
Hahoobey Idris quruxo.
Walaashay gacalisa ugu tuur. Idris ugu tuur.
Walaashay waa maya, adiga wayba lagu sameynaa, heesaan ku qaadanaa.
Idris waa ugu tuure.
Maya, malnoo hees waayno, waxayna ku tuurinaynaa bal desi bal.
Jooj, jooj, bes bes.
Waa weri xaalka isbedela wallaahi.
Kabtan. Forget.
Xaalka waa isbedela saaxiib yaal.
Forget ya. Forget, forget. Waxa waaye waa annaga dhan walaalahaagaa nahay.
Saaxiib, iska jar muuqaalka.
Waxaan nahay saaxiibadaada.
Iska jar, iska jar.
Fahmay.
Jar.
Marka okay ya hay.